Doctor Edna Aadan oo noqotay qofkii ugu horreeyay ee magac leh ee booqda Xabiibo Yuusuf oo deggan tuulada Gogol Wanaag ee waqooyi kaga beegan magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, oo xabsi daa'in ay ku xukuntay xukuumaddii ciidamadii taliskii Siyaad Barre. Muddo 6 sano ah ayay ku jirtay xabsiga magaalada Hargeysa kadib markii lagu eedeeyey inay cunto siisay nin Soomaali ah oo la sheegay inuu xilligaa mucaarad ahaa. Intii ay xabsiga ku jirtay, hay'adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo dalal reer galbeed ah ayaa cadaadis saaray xukuumaddii Siyaad Barre. Taas awgeed, waxaa la amray in Xabiibo iyo hablo kaloo arday ahaa oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa loo qaado Muqdisho. Hablahaasi waxay ahaayeen arday lagu xidhay mudaharaadyo iyo dhagax tuur ay sameeyeen ardayda dugsiyada sare ee Hargeysa intii lagu jiray siddeetamaadkii. Markii dagaalkii 1988-kii uu bilowday, Xabiiba waxay ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyadoo xaalad caafimaad oo aad u liidata ku sugan. Waxay noqotay curyaan, waxaana lagu arki jiray iyadoo ku boodaysa ama ku socota bakoorado. Dabayaaqadii 1989-kii, Xabiiba iyo hablihii kale waxaa diyaarad ku qaaday ciidamo loo yaqaanay Shabeelley, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho. Markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si toos ah loogu xidhay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Toddobaad kadib fiidkii ayaa ciidamo hubaysan ka soo saareen Xabiibo iyo hablihii kale qolkoodii xabsiga, waxaana la geeyey Villa Soomaaliya, halkaasoo uu joogay Madaxweyne Siyaad Barre. Kulanka waxaa goobjoog ahaa Cali Samatar, Maslax Maxamed Siyaad, Saleebaan Dafle iyo odayaal kale. Siyaad Barre ayaa mid mid u weydiiyey hablaha, maxaa dembi ah lagugu soo xidhay iyo imise sano ayaa lagugu xukumay? Hablaha yaryar ee ardayda ahaa cabsi darteed waxay ku jawaabeen in lagu eedeeyey qaran dumisnimo. Laakiin Xabiibo Yuusuf oo ka weyneyd hablaha kale isla markaana ahayd haweeney reer miyi ah ayaa si geesinimo leh ula hadashay. Waxaanay tidhi, aniga waxaa laygu xidhay inaan nin Soomaali ah aan casho siiyey. Askartaada ayaa i garaacay oo lugahayga jebiyey, kadibna xabsi daayin igu xukumay. Hablahan yaryarna waxaa laga wada xidhay lugaha sababtoo ah waa qabiilkii ay beegsanayeen ee Isaaq. Bal eeg, ma kuwaas ayaa dal dhan duminaya? Siyaad Barre ayaa markaas ku yidhi, ma waxaad leedahay ciidanka iyo maxkamaduhu been ayay sheegayaan? Xabiiba waxay ugu jawaabtay, haa, adiguna waad ka oggolaatay. Markaas ayuu ku celiyey, maxaan ka oggolaaday? Xabiiba si degdeg ah ayay haddana u tiiday rasaasta iyo laynta. Haddaba sidee ayaa loo qabtay Xabiiba? 1984-kii ayaa ciidamo hogaaminayay Gaashaanle Sare Koorajaan, taliyihii guutada Fardajaan ee saldhiggeedu ahaa Arabsiyo, ayaa habeenkii saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo hareereeyey gurigeeda. Xabiiba xilligaa waxay lahayd uur 8 bilood ah. Waxaa la joogtay gabadheeda oo 3 sano jirta iyo nin ka shaqaynayay beerteeda oo Soomaali Itoobiyaan ahaa. Markii la qabanayay, askartu si arxan darro ah ayay u garaaceen, qori dabadiisna way ku dhufteen. Dhiig badan ayaa ka baxay, dhaawac culusna wuu soo gaadhay Xabiiba. Waxaa lagu hayay xerada guutada Fardajaan. Maalintii sideedaad, dadkii ku noolaa Arabsiyo iyo deegaanada ku dhow ayaa la isugu yeedhay si ay u daawadaan maxkamad ciidan oo lagu qabtay dooxa Arabsiyo. Dad badan oo reer miyi ah ayaa la soo qabtay, waxaana dhowr iyo toban qof lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana isla goobta lagu fuliyey xukunkaas. Xabiibo markii la keenay maxkamadda, xeer ilaaliyihii dacwadda waday ayaa sheegay in lugaha dhiig ka qallalay ay kaga yaallaan, aysanna socon karin, miskahana ay ka jaban tahay. Markaas ayay maxkamaddu xukunkii dilka ugu beddeshay xabsi daa'in. Gabadh yar oo aan qaan gaadhin ayaa iyadana lagu xukumay 10 sannadood. Labadoodaba waxaa loo qaaday xabsiga magaalada Hargeysa, halkaasoo ay sannado badan ku wada jireen. Xabiiba waxay noqotay qof naafa ah oo ku socota laba birood oo ay gacmaha ku taageerto, taasoo ka dhalatay jir dilkii iyo dhaawacyadii ay u geysteen ciidamadii xilligaa. Haddaba Edna Aadan Ismaaciil ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee magac leh ee Somaliland ka soo jeeda ee booqda Xabiibo Yuusuf. Qoraaga warbixintan oo lagu magacaabo Saleebaan Xuquuq ayaa 10 sannadood ka hor booqday Xabiiba iyadoo bukaan jiif ah gurigeeda ku yaalla Gogol Wanaag. Booqashadaas waxay dhacday xilli ay la shaqaynayeen qareenno xuquuqda aadanaha ah oo reer Maraykan ah, kuwaasoo baadhayay dembiyadii ka dhashay gumaadkii shacabkii beesha Isaaq.